Xildhibaan Dayib oo ka tirsan golaha guurtida ee Somaliland ayaa eedamo kulul u jeediyey wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Somaliland, waxaana uu sheegay inay qayb ka yihiin sare u kaca maciishada oo baryihii ugu dambeeyey aada u qaaliyooday, maadaama oo aanay waxba ka qaban ayuu yihi hoos u dhigidda maciishada, sida uu sheegay xildhibaanku.
Haddaad imanka wasiirka u yeedhoo tidhaahdo waar hawshaa ka warran, kii loo igmaday ee odhan lahaa, maxaanku idhahdaa, ka warhayn lahaa ama ogaan lahaana, waanu yeedhno, wuxuu nagu yidhi container baa $10,000 noqday. Oo waxaabaad mooddaa sifuhu u hadlayo, waxaad mooddaa wasiirku inuu hadlayo ganacsatada. Marka waxaan soo jeedin lahaa waxyaabo kaloo loo marmaraa jiro oo inaan dadka media looga jirin container 10,000 noqday aniga dee lama habboona. Marka wasiirku saasuu noogu jawaabay. Ka rugta ganacsiguna la mid buu haysno tabtii kaasiidhun bu waxaabaad mooddaa in labadu wada socdaan. Markaa dadkii masaakiinta ahaa dee ciddii ay u dacwoon lahaayna waata sidaa u hadlaysa wasiirkii qaabilsanaa. Ciddii kale wax u qaban lahaydna waad aragtaan. Waxaan soo jeedin lahayn cashuur dhimis waxaas maahae, waxaa loo baahan yahay in dadka hoos loo ogaado oo maciishadda hoos loo ogaado oo cidda qaabilsan madaxweynuhu kala xisaabtamo oo uu yidhaahdo war maxay waxani ku dhaceen. Waxaan soo jeedin lahaa dadkii danyarta ahaa way liitaan. Ninkii melyanka qaadanayay maanta raashin iibsan kari maayo. Ninkii melyanka qaadanayay ee askariga ahaa raashinkii iibsan kari maayo. Talo qaran bay u baahan tahay in la hubsado oo maciishadani inay caalamka in halkay ka marayso la ogaaday u baahan tahay, si loo ogaado dadka ganacsatadii waxay keeneen in waxay saaraan loo ogaado. Kastamada waxaan u soo jeedin lahaa in ay waxay ku soo iibsadeen dadkan ganacsiga keenaa ay weydiiyaan tacriifadday xaggaa kaga soo iibsadeen, si loo ogaado qiimahay saarayaan. Waxaan leeyahay xaaladdu meel adag bay maraysaa xagga maciishadda iyo xagga abaarahaba. Waxaan soo jeedin lahaa in talo qaran laga yeesho. Waxaa soo kordhay in dadkii ganacsadaha ee maciishadda keeni jiray ama wax samayn jiray, hadday shidaalka tahay iyo hadday gaas tahay iyo hadday maxaanku idhahda roodhi tahayba, inay iyagu shiraan oy dadka u shiraan si ay qiimo go'an dadka wax ugaga iibiyaan oo ay ka wada saman yihiin oo aan wax u kordho mooye waxba hoos uga dhicin. Marka waxaad mooddaa inay xaggii ganacsatadu koota ka soo korodhay. Kootadaa soo korodhayna si aanay faraha uga bixin waa in dawladdu ka warhaysaa waxyaabaha noocaasa. Waxaan soo jeedin lahaa inay dawladdu ka warhayso oo ay ilaaliso in dadku intay dadka u shiraan ay yidhaahdaan sicirkeennu waa intaa, sida xagga kaleba xor looga dhigay. Maciishadeennu markaad imaka eegto Somaliland gudaheeda, bariisku gadbadu 33 bay ahayd dhowaan, 27, $6 baa iminkana 27 bay ahayd markii hore, iminkana waa 33. Sonkortu 26 bay ahayd, iminkana waa 32. Daqiiqdu 21 bay ahayd, iminkana waa 28, $7 baa ku kordhay. Baastadu 6.5 bay ahayd, iminkana waa $9. Saliiddu 18 bay ahayd, waa 32, $14 baa ku kordhay. Marka ay caynkaa tahay, waxaad mooddaa maadaama oon ganacsatada waxay wax ku soo iibsadaan cidina aanay wax ka hayn, war ka haynoo, dawladi war ka haynoo, markay iyagu keenaan ay qariyaan waxa ay xaggaa kaga soo iibsadaan ee tacriifadooda ma keenaan Somaliland, kastanna kama eego, waxna kama eegaan. Maadaama ay caynkaa tahay, wax alla waxay doonaan bay kororsanayaan. Gabadda bariiskaa 0.5 baa la saari jiray, iminkana waad aragtaa waxa saaran dee way kordhiyeen, si khayralxaadi ay u kordhiyeen.